Kadib ninkii khayral mas-uul unbaa laga soo qaaday, qof khayral mas-uul oo dee caruur iyo reer iyo nolol ba aan danaynayn.
Haye.
Kadib ninkii waan dacweeyey, maxkamadda Burcaan ka dacweeyey.
Intaadan dacwada gaarin, khayr qabto, ninka marka hore yaa kugu daray?
Ninka anigu anaa Hargeysa Cergaaba, aniga wax layga soo kaxayay miyi, reerkaygu baadiya ay degan yihiin. Marka Hargeysa islaan eedadayaa baan la joogi jiray. Anigoo islaan eedadayaa la joogo oo maaragtay masaxaada iyo waxaa kasoo shaqeeya oo reera usoo masaxa guryaha ayaa ninkan aan is helay oo booyada shidaalka wada.
Haye.
Kadib wii guursaday waqtigaa, markaa 18 jir baan waqtigaa ahaa.
Markuu ku guursaday yuu kaa doonay baan ku idhi, yaa ku siiyey?
Reerkayaga.
Abwaanad ninka si gabadha qaabka isku barteen, ninka si isku barteen, waxaasoo dhan baan u baahannahay.
Maya, wax yar u kaadi, barashada way kuu soo sheegtay gabadha meesha isku barteene. Yaa ku siiyey? Ma aabahabaa ku siiyey? Ma walaalkaabaa ku siiyey? Ma adaa raacday ninka?
Maya, ma raacin, ma raacin. Reerkayagu yimi, aabbahay buu la hadlay, aabbahayna dad buu walaayadda soo saaray nimana oo faamiliga. Dabadeedna nimankii baa hibeeyey, saasaa markaa ninkii iigu guursaday.
Markaanu hawsha bilaabayo inuu ninku bila maqnaado, weli caruur ma u dhashay mise weli caruur umaad dhalinin markuu khayr mas-uulka bilaabayo?
Waanu dhalay walaale, inan baan ugu curtay markii ugu horreysay, laba inan oo mataanaa baan ku xejiyey. Markaa markaan inamada mataanaha markaan caloosha ku siday ayuu bilaabay ninkii dhixitaan iyo kheyr mas-uulnimo, oo anigoo magaaladii degan buu gaadhi wadi jiray, darawal buu ahaayo, gaadhi buu wadi jiray booyad shidaala. Markaa booyadda intuu meelaha geerashada dhigtuu dhex seexan jiro oo gurigaba ma iman jirin.
Haye.
Markaa markaan la hadlo yidhahdo, maxaa adigoo magaalada gurigaaga yahay booyada ayaa ku dhex seexinaya oo maxaa yeelay gawaadhida ku dhex seexinaya, maad gurigaaga timaadid oo iskaga nafistid oo maxaa dhacay oo maxaa aad gurigaagu iman weydan? Wuxuu odhan jiray waan idin soo haleeli waayey. Markaa dhinacyadu naga dhaafdhaafi jiray. Ninkii wuxuu damcaba gurigii inaanu iman. Hadduu nala joogana maalin buu noo iman jiray. Maalintaa markuu hurdo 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 ee seexdo ayuu haddana iska kici jiray. Ninkii markuu naga tago, haddii markaa saacaddaa wuxuu hayo waa noo diri jiray, laakiin ninkaasi markuu tago dibkuu kusoo jahanmayo, lambarkaba waa xidhanaya.
Haye, yaad u tagtay marka?
Reerkoodaan u tegi jiray oo odhan jiray ninkii maxaa helay? Marka kirada la yaado, kiradii keen, guri kiraa baanu ku jirnay, laygu yaado kiradiina sii, ayaa reerkooda u tegi jiray. Waxaan odhan jiray dee gurigii waa kiradii iyo leyrhkii iyo biyihiiba layga doonaya. Ninkiina lambarkiisii uu xidhay, dee maxaa xala?
Waxaa ii sheegtaa ninka ku qabay ilmaha kaa dhalinayuu ahaa?
Ninka hore ee awalan isoo bilacmay waa reer Dood.
Ah, reer Dood yaa la dhahaa walaale? Isaaq miya?
Reer Dood waa Habar Jeclo, Habar Jeclo wey.
Ah, Habar Jeclo, maasha Allah. Haye.
Marka maxay ahayday, ninkaasi imana caayi jirin, imana habaari jirin, imana dili jirin, weligiina erey xun iguma odhan. Laakiin ninkaasi hal cilada buu lahaa, hal ciladuu lahaa waxay ahayd khayrin mas-uulnimo. Qof dee reerkiisii iyo gurigiisii iyo maaragtay carruurtiisii aan dibba u eegeyn.
Haye, ninkaa waa ka soo tagtay. Haye, ma mid kale aad guursatay marka adoo dhibtii hore qabtay?
Anoo dhibtii hore qabo walaalo. Ninkaasi markaa anigoo yar buu walaali guursaday. Dee sidaad iminkaba iga arkayso, maxay ahayday, dhibkii hore waa ka yimi. Ninkii maxkamadan ka dacweeyey, ninkii waanu kala tagnay, wuu i furay. Saddex ilmood oo laba inan mataana yihiin ayaan u hayaa. Dabadeedna adeeradii baa yimi, saddex adeeradii baa yimi. Waxaan ku ninka warqadaydana iga qaada, dee carruurtana waan haysanayaa, biilka ha laygu siiyo.
Haye.
Ila waa ka ninku shaqaysanaye.
Haye.
Dabadeedna waxay ugu dhaheen ninkani biil la bixin maayo oo sidaa uu lambarka u xidhan ayaa ka sala oo uu qayrin mas-uulka u yahay, ma garana.
Haye.
Biil bixin maayo saddexdaa dee oday ee halkaa taagan ee adeeradii ee dhabta u kala saar saddexdaa qof.
Haye.
Dabeedna anna waxaan ku idhi uma saarayo carruurtayda, anaa haysanayo. Dee anoo nooloo 20 jira lay odhan maayo carruur bay qubtay, carruurtayda waan haysanayaayo, dee Ilaahay baan cadaala kaaranaya.
Sax.
Carruurtii sidii baan ku qaatay, biilla layguma siin.
Haye.
Markaa hooyaday oo miyi jirta ayaan u sheegay. Hooyo way ii soo iibisay saddex neef, lacagteedii bay ii soo dirtay. Kadib lacagtii waxaan ku kuraystay qol, meherad yar oo kabadh yar oo qaadna waa ku furta.
Haye, fariid baa tahay.
Carruurta yar lugtaan kasii xidhxidhi jiray. Marka labada inan ee mataanaha waxay jireen 8 bilood, lugtaan kasii xidhxidhi jiray.
Inanta yarna waan ag fadhiisin jiray oo guriga dusha kaga sii ardaraabi jiray. Waxaan jiray, hooyo, intaan soo shaqaynaya sii jooga.
Haye, Allah ilaah.
Inanta yar markaa sanad iyo bar bay jirtaa. Gooraan 3 maalin sidaa ahaa oo aan 3 maalin nooca xaaladaa ku jiray oo marna sii cararaya marna soo cararayaan, hooyo la hadlaan kula, hooyo, carruurta cid ii haysa ma haysto. Inan yar bay ii soo dirtay markaa oo walaashay.
Haye.
Inantii yareyd baa markaa ilmaha kaga tegi jiray oo marka waxay rabaan intaan usii kariyo ayaan kaga tegi jiray oo markaasaan shaqo tegi jiray.
Haye.
Gooraan sidaa ahay oo noloshaydii aan iska wato ayaa ninkan ila walaal qofka maaragtay biniaadanka marbaa maaragtay loo soo diraayan qof waxaanu filanayn, soo maaha?
Haa.
Adduunyadana dee sidaad mooday maaha, waa sida Ilaahay qoray, moogtahay.
Haye.
Marka anigoo meheradaydii iyo ciyaalkaygii iska haysto, halka carruurtaydii marna carruurtayda dee ku carara marna meheradaydii aan haysto, ayuu ninkaasi maxay ahayday aan is aragnay. Ninkan dambe aan imanka ka cabanayo aan is aragnay. Kadibna wuxuu igu yidhi, carruurta ayaan kula korinayaa. Maxay ahayday, haddii aad carruurta iska haysato gurigaaga joogto, aan meheradan aniga ii dhibto, saad u aragtaa?
Haye.
Deetana waxaan ku idhi, meherada ii dhiibta waxaa ka horeysa dee adigoo maaragtay reerka iyagii u tago oo dee maaragtay dee meeli geysta.
Haye.
Meheradaydana anaa furto, iminkan wax isku mucmudo, iminkan ka soo baxay. Qof khayra mas-uula khayra mas-uul dooni maayo. Maxaad haysataa? Wixii waxa ma haystay, xoog baan hayaa.
Haye.
Marka waxaan is idhi, ninkani malaa ninkii hore wuu kuu dhaamaayo, ninkani mas-uuliyad adigii carruurtaada wuu idin kafaalo qaadanaya.
Qadarka Ilaahay waa jiraa, fiiri, qadarku waa jiraa, laakiin adigii oo dhiban oo dhibana ah, saddex caruurna ku daba joogto, nimaan waxba haysan oo kuu sheego oo been kuu sheegin oo ku yiri xoolama haye xoog baan hayaa, baad u bareertay. Haye, ku soco, bagax weeye xaaladda, amaal waaye. Haye.
Marka maxay ahayday, ninkii waxa dhacday wuxuu igu yihi, waxba ma haysto anigu, waxaan hayaa xoog baan hayaa. Haddii aan anigu meherada hayo, aad adna carruurtaada yarayd marna usii ordayso marna usoo ordayso, aad u fadhiisato, ka waran? Deetana ana waxaan ku idhi, dee in maaragtay meherad lagu dhibo waxaa ka horeysa in maaragtay reerkayga aad u tagto, dee aad sidii dee hablo loo guursan jiray ii guursato.
Haye.
Kadib walaale suuqiina waxa igaga yimi dhaleeceyn badan, amase bulshadii waxaan kala kulmay dhibaatan kala kulmay. Waxaan kala kulmay matalan markaan qaadka iibinayso, mid tuugaa ku helaya, mid maaragtay oo faraha kula soo galaa ku helaya, mid maaragtay intuu qaadkaba kaa qaato kaa cararayaa ku helaya. Dee adigii dumar baa tahay oo waa lagu soo boob tegaya.
Haye.
Ina adeeray, okay, mid baan rabaa inaan hadalkaas ku dul istaago.
Haye.
Ina adeer, waa loo boobtegayaa gabar kubka u qaawan yahay, wejiga qasqas u marsan yahay iyo qasal iyo u marsan yahay, laamiga fadhida, futada shan kiish wax soo gashatay, saasuu laamiga ugu soconaysa si aan Ilaahay ugu talagelin. Te ina adeer, shaydaan baa jira, waani sidee? Ma runtaa rabtaan mise been?
Qaadna gadaysa dhe, qaadna gadaysa inay shaahida gadaa loo qaatee.
Qaadna gadaysa, ka waran bahalkii? Nacuudu billahi min shaytaan rajiim.
Haye. Haye.
Maxaa ka dhiman?
Kadaa, kadaa, kala daa. Haye.
Ma marsan.
Haye, waa shaqada adduunka. Haye.
Walaal, futana qasqas ma marin, barkimooyina ma gashan. Hooyo dacalbasaraan ahay oo maaragtay ilmaheeda rabo inay kursato. Marka Ilaahayna aniga igu ogyaan u dacad waramayo. Marka maxay ahayday, ninkii waxaan is idhi, ilaa dumar baan ahay, waxaan is idhi magaaladiina waa adigan kala kulmay ama dadkii bulshadii kala kulmay dhibaato kala kulmay. Qaadkii habeen walba maaragtay ama anuu isku kay dhimaa ama wuu igu baariyaa ama maaragtay waaba laygala baxsadaaba.
Haye.
Kadib waxaan is idhi, armaad ninkaasaa dee lagaaga cabsanayaayo, maadaamaad adigu dumar tahay, dumarkuna waa hilib bisil, ninkaasaa lagaaga cabsanayaa, iska guurso ninka, carruurtaada ku korso.
Haye.
Armuba kii hore Ilaahayba dee maaragtay nafsigiisii ku siiyaayo, dee nin mas-uule aad heshaa.
Haye.
Aad adiguna iska wadwadan karto kuu hagaaga.
Haye.
Kadib ninkii saasaan u guursaday. Sidaa markaan u guursaday walaala, wuxuu judhadii aan isguursanay, hooyaday baa timi. Hooyo waxay ku tiri, ninka maad ka daysid hooyo, wuu kaa weyn yahay, maad ka daysid.
Kor waa yeello, waa wada indho. Ninku hooyo sibuu yaa waa ka boodayey, maad iska daysid.
Haye.
Markaa hooyo waxaan ku uhi, maxaad ku aragtay? Waxay tidhi ka hooyo ninku sibuu yahay, ninku sibuu yahay oo ninku hel cibaado, cibaadana male, sina waa yahay, waxbaa ka sokeeya, har baa ka sokay ninka, hooyo iska daa, waa ka booday.
Haye.
Marka dee tii hooyaday, waanadii hooyada Ilaahay iima dirine, dee taydii baan iska sii watay.
Haye, inaa khasaarayso markaasaad ogeyda. Haye.
Markaa ninkii sidaasaan ku kurso, waxaan ku hooyo carruurtu ila korinaya, maadaama dee suuqiina mujtamaciina dhib igaga timi. Waxaan ku anigii aan marba dhinac u ordayo, hooyo waxaan qaadka la dhahaanaa 6daad fadhiisanaysaa, 12-ka habeennimaad ka kacaysa, saad u dul fadhido, carruurtii waa kaa dayacmay. Anigana bariiskoodii baan soo saaraya, laba inanoo mataanaabaa ii jiifa gurigii oo afar daasadood bishii cabaya caanaa.
Haye.
Kadib sidii baan aan hooyana waa iska aamustay, sidii buu ninkii igu guursaday. Reeraha iyagii buu xoogaa yarasho ahay siiyey, sidii buu igu guursaday. Meheradii baan u dhiibay, meheradii ayaa
Reerahaaga fiiri, u kaadi, u kaadi. Reerahaaga shaahuu siinayo, adigii baanba waxba haysan, hooyadaabaa baadiye joogto waxba haysan, intaad reera siinaysid maxaad u dhihi weyd, walaal reeraha waxba igama geline, intaan yar hooyaday baan siinayaa iyo carruurtayda isii?
Walaal horta ninku markuu reerkiina kaa doonanayo, wixii dee reerkii faramadhnaan ula tegi maayo, laynantoodii buu guursanaya, faramadhnaan ula tegi maayo. Dee ninkii waa inuu hibo bixiyaa, soo maaha?
Haye. Haddaadan waxba haysan anaa ka qaadan laha, aniga waxba igama gelin reerkayga.
Dee ma odhan
Haye, ku soco.
Dee hadda maxaa lagugu meherinayaa? Nimankii maxay kugu meherinayaan? Hibadana waa xadhigii idin dhexeeyey, lagu meherin maayo haddaana reerkii hibo la siin.
Haye. Waa lagu meheriyey.
Marka maxay ahayd? Sidii baa la ii meheriyey. Sidii markii la ii meheriyey, maxay ahaydeen, ninkii gurigii baan ciyaalkii baan u fadhiistay. Kadib gurigii waa ka gurnay, qolkii aan deganaa waa ka gurnay, nusbalood baan kiraysanay, ciyaalkii baan u fadhiistay. Waxaan bal inoo soo shaqeeya, meheradii waa taasoo waa kuu dhibee, inoo soo shaqeeyo daimaka dee qofkii kii hore uuna ha igu noqonin.
Haye.
Ninkii wanaag bay tusay intii hore.
Fariid. Haye.
Markii la ii meheriyey ee aan ilmihii curad caloosha ugu qaado, wejigii ii bedelay.
Haye.
Nooc kaluba igu noqday.
Haye.
Kadib ninkii wuxuu damcayba inuu daba shaqayn igu sameeyo, telefoonkaygii baadho. Waxaan ku uri gurigii mar walba isagoo mar walba ordayo, meheradii kasoo cararayado, telefoonkaaga mashquul buu ahaa, yaad la hadlaysay? Waxaan ku uri xaalad dhibaato ah oo waali ayay ninkii iga wajahday.
Haye.
Haddaan bacdeen meheradaba imaado ama qadada isaado ugu gey meherada, oo aan meheradii imaado isado qadadii u gey, wuxuu ku odhanayaa, maxaad u timi meherada? Miyaan ku odhan meherada ha kaale oo soniga qadadii kuu sida? Maye, ila soo hadal, anaa kaa hor imanaye.
Haye.
Habeenkii markii uu meheradii ninkii meheradii isagoo ka shaqaynayo oo meheradii jooga, heer wuxuu gaadhay walaal igu dhaho, telefoonkaaga isii, anaa soo haynayaan telefoonkaba uwa dhiibo. Wax kasta oo markaa uu yidhaahdo keenba waan siin jiray markii hore, oo dee maaragtay qofkan dee telefoonada dadka baadhaya dee weli maan soo marin.
Haye.
Dee maalintii dambe umaan ku dhintay telefoonkayga ilaa family baa igala soo hadlaya oo dad baa iga soo wacayo, xor baan u ahay telefoonkayga oo telefoonkaaga kuguma qabsado oo ma baadhbaadho oo badahaaga ma gale. Dee walaalow igada dhibkan aad igu hayso ilaa adaan qabo oo gabadhaadii baan ku guri baan kuu joogaaye.
Haye.
Ninkii sheekada ee halkaa waa dami weyday, hadalkayagu waa batay, odayaashayadii baan u yeedhay. Maxay ahayd? Waxaan ninkani muxuu iga raadinayaa? Bal dhib ha sheegto, anigu wuxuu ka cabanaya ha sheegto. Ninkaasi amar xaasil sheekadiisa wuxuu mar walba wuxuu kusoo gabagabeeyaa inantan cid bay la hadashaa.
Haye.
Marka nimankayga waayana xaal baanu kaa doonaynaa, golojooga gabadha qabto guri geysatay ayaad leedahay, maxay ahayday, niman bay la hadashaa.
Haye.
Marka walaalay ninkii maxay ahayday amar xaasil ninkii hadalkii waa goy waayey. Maxay ahayday, inankii ilma curad baan u dhalay, inan baan u dhalay, haddana waa kasoo waaday, inan kalan caloosha ugu qaaday waanu dhalay. Ninkii wuxuu damcay markaan isku dhacnan inuu carruurta iga qaado, intaan uun markaa u dhalba uu iga qaato oo anigii iyo ciyaalkii kale ee ninka hore dhalay gurigiina kaga tago.
Haye.
Sheekadii waxay wada
Sootiila yiri gabdhaha qaadka gada waa gabdho caqli badan oo ma guursadaan ninka waalan. Sidee nin waalan loo guursada? Gabar qaad gadaaba tahay, nimanka qaad kaa gada, nin waalan qaad ma siisid.
War gabadhii guursatay ninkii oo weliba xoolihiina ugu dartay, aamuso. Haye, xoogaagii xitaa ugu dartay. Haye, soco walaale. Waa Fariida.
Markaa ninkani wuxuu odhan jiray maryaha ha xidhanin markaad dabadda u baxayso oo dukaamada tegayso, kasoo adeeganayso, ha xidhanin maryaha bilicda leh dadka soo jiijiidanaya. Oo haddaa maxaan xidhaa? Ma marya uskaglaan dabadda ugu baxaa? Soo laycaayi maayo. Maya, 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 ha xidhanin, ha xidhanin, dadku way ku eegeegayaan. Waxaa la odhanayaa nimanka wadada maraya iyo dadkaasaa ku eegaya, dadka waa ihil baa kugu dhacay, ha xidhan. Show nin kaliba waa nin hinaasi wado oo sheeko kale wax kale u jeedaba.
Haye.
Dee qofay meeli ka cadday, meeli ka madow oo wax la abuur iyo waana iyo maa horreysay, wax la abuur baa horreysay, ma garana.
Waa sax.
Ninkii waa la sixi waayey oo ninkuu noqday dee maaragtay waxaan dee iskaga dhashay oo waxaan dhalan ka tahay oo aan isbedelayn. Ninkii mar walba waan isqabsanaa, waan isku dhacnaa. Ninkii gacan qaad buu igu bilaabay inuu i dilo. Ana oo ilmaha markaa dhexe uurkiisa leh oo xaamilo uwa ayuu i dilay. Kadib gidaar buu saa igu tuuray, jug baa iga gaadhay dhabarka, waa la xidhay. Reerkaygii markaan u tegay, ninkii waa i dilay ana oo hooyaya, waa la dacweeyey, waa la xidhay. Saldhigan gahaa lagu xidhay, maxay ahayd, Faarax Omar.
Haye.
Markii la xidhay ninkii, waxa la yidhi maxkamadda la isku kingenaya ninka gabadha xaamilada gidaarka la dhacay ee dilay ee timaha jiiday.
Haye.
Kadib walaalkii baa yimi oo yidhi sheekada maxkamadda aynaga geynin, aan dhammaysano. Inanka iyaguna sheekada waa sameeyey, waana 100 dumaro hore oo uu furay oo ay kala tageen, gacanqaadkaa waa ku sameeyey, waa yaqaanaa inankaygu sheekada. Maxkamadda aynaga gelina, reerkaygana noo celiya, dee xaalmarina waa bixinaynaa.
Haye.
Ninkii xaalmarin bay nimankii bixiyeen, gurigii baa laygu celi, waa la intaad umulayso iska joog guriga ayaa maaragtay laygu soo sasabay. Berri ka maalin markaad umushoba waa ka tanaasulaynaa, laakiin hadda dee waad ogtihiinoo gabadh markay uurka leedahay dee nin warqad loogama qaada, wax la yidhaaho ha umusho.
Sax.
Gurigii baa laygu celiyo, wax la yidhi haad umushid, markaad aad umushaad ayaad ninkii ka talaasii doontaa, aan warqadda kaaga qaadi doonaa. Kadib maxay ahayd, gurigii baa laygu soo celiyey. Markii dambena waa nala dhex galay oo odayaal baa na dhex galo, wax la yidhi dib oo dumaysa arrinkaasi u dhici maayo, ninkaasi kuu dili maayo. Walaalay dee maxay ahayday, waa la yidhi dee qofna waa la baalle ceedhmaday nina caadi ma baajo. Walaa ninkii waa deen waaye dilmadii iyo hadalxumadii iyo caydii iyo aflagaadadii iyo maaragtay dhibkii waa deen waaye.
Haye.
Aniga dhan wuxuu iga dhigay qofta kooranoo gabadha jaarkayga aan u geli karinoo, qof jaarkayga aan la hadli karinoo, qof faamiligayga aan la hadli karinoo, maaragtay dee takoor ku jirto aniga dhanoo, telefoon aan ku hadli karinoo, dee khad aan geli karin oo dee biniaadamku gabadhu caruur yarar haysato, dee moobeelka stresska cabaar waa iskaga bisaa, waa daawataa. Aniga dhan wuxuu iga dhigay noloshaydii mugdi. Meeradaydi aan u dhiibay wuxuu doonay inaan waxba iiga dirin oo waxaan ku uri yiraahdo moobeelkanaad ku shubanaysaa, dadkana khadkanaad gelaysaa. Waxaan ku uri noloshaydiiba mugdi buu geliyey.
Haye.
Markii dambe haddana heer wuxuu gaadhay inuu maaragtay carruurtii yiraahdo iga kaxay, uu iigu yimi.
Ma caruurta adigu dhashay?
Waan anigu dhalay ee haystay ee u xarafsanaye ee uu yidhi u fadhiiso carruurta, anaa u shaqaynaye.
Haye.
Marka maxay ahaydeen, markii uu yidhi carruurtan iga kaxay, maxay ahayd, waxaan ku dhahay carruurtayda waad iigu timi anigoo haysta, aanan biilla ku qaadanin, anigu u shaqaysanayo. Waa adigii igu yidhi nin wanaagsan baan kuu noqonaya, mas-uuliyadaada anaa qaadaya. Waa adigii igu yidhi suuqan iyo dabayshan iyo qaadkan iyo dadkan maaragtay qaadka kaa qaadanaya, waxaan aniga nin ahay iska fadhiisa, waa adigii igu yidhi. Dee walaal iminkana carruurtayla waa wada dhalo, aabbaad u tahay, dee shaydaanka iska naar, carruurta wada korsane.
Haye.
Waa diiday buu yidhi oo 20 jir aniga iga yar baa dhalay, maxaa anigoo 50 jira aan ugu rafaaday?
Haye.
Marka ninkii mar walba adigu dadkayagii mar walba qayladayadii baa badatay, mar walba adigu faamilagayagii baa yimi. Adigu Ilaahay dee maaragtay kama dhigin waqtigii dee maaragtay dee aanu kala tegi lahayn.
Haye.
Markii ugu dambeysay ninkii waxaanu sidii ahaano, markii ugu dambeysay oo hadda 3 bilood laga joogo, bishii 10aad 25-keedii, Maxay ahayday ayuu ninkaasi anigu habeen habeenada ka mid a iska cashaynayoo aan balaayo qabino, aanu gurigii iska joogno, ayuu ninkaasi iradda nooga soo galay isagoo karaya.
Haye.
Wuxuu yidhi ninkani maxay ahayday, hablaan madarnay buu garaa. Wuxuu yidhi gabadhani nimanbay la hadasho, nimanbay la sheekaysato, aniga ima eegto oo ima arkayso oo maaragtay nimanbay la sheekaysataayo, gabadha waa ka shakiyey.
Haye.
Dabadeedna inantii baa ku tidhi, warniyow, xaal yuu ku qabanin, waxaa inanta reerkoodii haddaad ugu sheekayso dee waa lagu qabsanaya, walaalo, xaal yuu ku qabanine, dee waxaanaad nagula hadlayna inanta dee madeer baanu nahay, naga xishood.
Haye.
Dabadeedna ma isagoo ordayuu soo galayo midi sita, wuxuu yidhi caawa waaba ku biraynaya, waxaan kugu talagalay caawa inaan ku birayo.
Haye.
Maanaad biraynaysaa? Haa, adaan ku biraynaya. Anigii caqli baa ii kordho sanad walba, dee maaragtay waa soo weynaaday, caqli baa ii kordhay sanad walba, waa soo weynaaday, caqli baa ii kordhay. Ninkii waxaan damcay dee dhiiranaan aan kusoo dhiirado. Markii hore waa ka biqi jiray, laakiin markii dambe dhiiranaan aan kusoo dhiiranaado, aan idhaahdo war inaad argacali meesha ilaa addooni kuma joogto, imaad addoonsane, dee maxay ahayde, ama sida faamiligu wada nool yahay u wada noolaano ama dhibkan iga dhaaf.
Haye.
Nimankaad la sheekaysatay yay haayeen? Ile nimankanaad la sheekaysatay noo sheeg.
Mana cidba la hadlo,
Ya.
cidba lama hadlo.
Dee macquul maaha nimankanaad la sheekaysto ninku kaaga shakiyey. Maqaar dariskaabay ahaayeen, ma walaal ilmaadeeray ahaayeen, maxay ahaayeen inamadu?
Ma fareen bay ahaayeen?
Haa.
Haa, weydii.
Cidba lama hadli jirin walaale.
Cidba lamaad hadli jirin?
Haa, dee hooyo isagaabay qabo, gurigii baanba u joogaa, maxaa cid la hadlaa?
Ah, sax, ee wuu iska shakiyey uun.
Wuu shakay ninkan oo gebigiisa waa nin bacaysan oo saddex dumar oo horena midna ka dhimatay, labana wuu furay oo gabadhan
Ma khaakhaayiri jiray? Miyuu khaakhaayiri jiray habeenkii? Ma qarwi jiray ninku marka xagga maskaxiyan?
Haa, habeenkuu isla hadli jiray, habeenkuu isla hadli jiray.
Bisinkii yaasiinka saqda dhexe marka la seexdo?
Saqda dhexe wuu isla hadli jiray oo 100 habeen baan waxaan ku udhi aniga dhan baan ku udhi isagoo i dilaya ku riyooday. Kadib maxay ahayd, waxaan odhan jiray hooyo ninka waa ka cabsanay, mar walba hooyaday baan garaaci jiray, hooyo ninka waan ka cabsanay, waxaan ka baqaya inuu dilo.
Haye.
Dabadeedna waxay igu odhan jirtay oo iyaduna hal inay iiga dhigtay anigu maalintii ugu horreysay anigu kuri ninka waa ka shekeeye, ka joogo, iminkana ha ku dilo ha ku birayo.
Haa. Adkaatay markanu qarwayo na ninka ka joognaa, ninka ka joognaa, hebelow na ninka adigoo nimanka celcelinaya ma ku qarwi jiray?
Sax.
Hayo, siduu u joogaa buu kugu soo boodaya, odhanaya nayaad la hadlaysaa, dawaaba hurdaaba.
Bismillah, cunaha ma kugu dhegay marna?
100 jeer buu timaha jiido, cunaha igu dhigayo oo waxaan kuri jaa.
Idinko Idinka hor hurda waxbaa kugu dhacay joogaye, nin xanuunsan bayna tagri nama adigoo hurda ayuu timaha ku jiiday inta soo kacay.
Haa haa.
Haye haye.
Dee walaalay, markaa dhibkaasay haystay, markii hore dadkayga waa ka qarin jiray oo nasabcay waxaan kuri dilmo, waxaan kuri inta badan dadkayga waa ka qarin jiray oo waxaan sodhan jiray markii hadalkaygu batay mar walba hadal ku jiri maysida aamu balo, wuxuun baa la qariyaa, iska qari oo iska aamu.
Oo ma waaye markanuu dadka u sheegayo ee uu leeyahay naagtu dad bay la hadashaa, mana dadka ku odhanaya waa beentii ninkani uu qarwaayo saqda dhuxul dimaana jiidaa oo ninow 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 buu yidhahda, mana dadka u sheegin?
100 jeer baan ku uri hablahan madeerkana ninkani wuu nin hinaasisan walaalay, dee bal hadda idinkaa idin yaqaano oo ilmadeeraday baa tiro, meel baan ku wada dhalane, dee dabeecadaha qof waliba qofkiisa wuu yaqaanaa, soo ma aha?
Waa run.
Dee ma igu taqaaneen? Mayaba yidhahdeen gabadh dumar raacda xitaa maad ahayn, dumarka xitaa haddaan is odhan lahay dumar bay raacdaa, dumarka xitaa ma raaco, saaxiib ma lihi, waayo hooyada markii horena xarabsanaysa ilmaheeda u xarabsanaysaan ahaa, dee qof saaxiib.
Marka waa yahay markan ila ninkan qofka waxaa la yidhi markuu yaro shakisay xitaa ifin hadduu shaki yahay, haddii aad oy gabadhu yaro la labisato markaasuu shakigu kusoo kacaya. Qofku xitaa hadduu shakiyo iskama qarwayo. Adigu ma hablaad la sheekaysan jirtayoo xafladihii miyaad yaro tegtegi jirtayoo ma hablaha ku yara iman jirtay, mad yaro asxaab badnayd?
Maya, asxaabba ma lahaynba, weligay gabadh ma raacin, weligay intaan gabadh raacay meelu ma raacin. Qofaan dhakhtar kusoo booqanayo haa waan u tegay, laakiin weligay intaan gabadh raacay meelu ma raacin.
Haye.
Aroosna isagu i guursayo, aroosna maba tegin weligii.
Markan imse jeer buu qarwuu timaa ku jiiday?
Dee 100 jeer buu i dilay oo dibinta hadda iminka isagaa igu dhuftay, dibinta ay buran maaragtay.
Haa, meeshaa yaro ku buuranana dhexe.
Haa, halkaa isagaa igu dhuftay oo feer buu igaga dhuftay, deedna dibintu xagga hoosena waa ka qaraxday, xaggana waa ka qaraxday oo waa laga tolay, halkaa waa ka qaraxday, halkaa waa laga tolay.
Xaggan hoosena waa ka qaraxday. Markaa 100 jeer buu dilay, madaxa wuu igu dhuftay.
Marka Qarowguu kugu dili jiray mise isagoo fadhiya mise isagoo hurdaa? Qarowga markuu hurdo qarowguu kugu dili jiray mise isagoo life ah?
Maya. Maya, sidii u joogaabuu soo gelaya, ku odhanaya, "Haa, niman baad la hadlaysay, anaa oge. Haa, iminka ima jeedide." Balaayo adinkoo casheeyay oo aydan waxbaba oo aydan dee dhibaataba idin hayn oo aa gurigiina joogtaan oo aan dhib idin hayn. Dumarka jaarka hadday wax kuu soo doontaan, wuxuu ku odhanaya, "Naayaa," markay kaa baxaan, "hee, waxba yay kuu soo doonan, waxba lama siiyo, naga haisbarin dadka, laysma baro." Ay faamiligaaga hadday kuu soo wareeganaysa, haddan maanta oo kale jimcayaasha oo kale soo booqday inantii, wuxuu maxay kulahaayeen buu ku odhanaya. Marka ninkan wuxuu isleeyahay way kugu ya.
Nin weyno sawirkiisa waa nagii shalay aragnay. Naago hore ma soo dilay, naago hore?
Nin kale saddex dumar uu guursaday, mid Habar Yoonisa iyo mid Ciise Muuse iyo mid Reer Yoonisa.
Haye.
Inanta dambe horta, inanta ka dhimatay muxuu ku yidhi? Waa Habar Yoonis. Inanta gabadha dambe ay suuqay sida ay isu eryanayeen macaan kugu booday Habar Yoonis bay ahayd.
Saddexdii dumar ahaa wuxuu kusoo samayn jiray ninka ma waraysata?
Haa, inantii dambe inanka u dhashay ee macaanku ku booday ee dhimatay, siday isu eryanayeen macaanku ku booday ayaan waraystay. Inantaasana wardoon tegay. Kadib inantaasi waxa la yidhi suuqa dhexdiisa ay sariyan jireen, iyaduna meherad bay haysatay. Markuu guursaday meherad bay haysatay. Aniga markuu guursaday baa dad ii yimaadeen, ugu yaadeen, "Naa, ninka hinaasiga ee waalan ee madaxa marada ku qatay maxaad u guursatay?" Deedna aan ku anigu ma nin hinaasi aan ogahay dee, qofka dee biniaadankaan isbaranay buu ahaa. Deetana waxay igu yidhahdeen gabadh hore oo inan u dhashay oo dhimatay sooma idin laguma sheegin? Aan idhi haa.
Haye.
Waxay yidhahdeen gabadhaasi suuqay meherad ku haysatay, gabadhaasi gabadhaa way isguursadeen, inan bay u dhashay. Siday gabadhaa uu ninkaasi u daba taagnaa ayaa aakhirkii macaan ku booday oo dhimatay, macaankii bay u dhimatay.
Allah, inaa lilah, haye.
Ee markaa walaal, waa ninka nooca walaalkiina waa iga sheegay.
Marka adigu Markan aad guursanaysay aniga kula socday, wuxuu kugu yidhi xoog baan hayaaye, waxba ma hayo, muruqyo iyo wax ma laha ninku odayga yare.
May, muruqyana malaayne, qof daacad bay wejiga daacad bay tusay walaa, daacadnimo moogtahay.
Haa.
Wuxuu iska dhigay qof daacada oo wanaagsan oo xaruuriya oo malaa'iga oo de maaragtay ee nin dee markaa daruufo hayso dayacanna waa. Marka waxaan is idhi ragga
Dee qof dayacana duruuf haysaa xooggii uu kuu sheegay may markaa?
Dee xooggii uu sheegay wanaag bay tusay moogtahay, oo meheraduu ilaahay jiro, dadku lacagaa iga soo guri jiro. Kadib
Uu kula rawixin jiray, maqaaxiduu kula sii xidhi jiray.
Maqaayina maye, lama rawixin jirina maye, de dadku lacagaa iga soo guri jiray ma ogtahay, oo meherada markaan carruurta soo eegayo oo kale ayaan kaga sii tegi jiray.
Haa, waa qof wanaagsan buu iskaga kaasi dhigo, daacada uu ku caawin jiray aad.
Haa, qof wanaagsan oo dadka caawimayo iska dhigay.
Waaye.
Kadib ninkii dee markii uu gacanta igu dhigay buu wejigiisii dee dhabtaa la soo baxay, kii dee dhabta ahaa.
Kii runtaa buu la soo baxay, laakiin kii markii hore de waa kan ku yidhi raxlayn jiray.
Haa, marka dee xoogna ma lahayn, maaragtay, muruqyana ma lahayn, laakiin daacadnimo i tusay, daacadnimo iyo
Laakiin laakiin dhegayso, odaygu oday weyne waa aniga arko, haddana waan tusi doonaa dadka sawirkiisa. Maxaad ku jeclaatay adigu? Daacadnimadaas baad ku jeclaatay? Muxuu kugu abuur, miyuu ku heesi jiray?
Walaal, waxaan ku May walaale, wax la yidhi ninka duruufaysan ma aragtay, haddii aad iska hagagaajisato wuu soo baxaa, soo ma ogid?
Hee. Of caleek baga eh.
Marka waxa la yidhi ninba naag baas hormarisay oo dee maaragtay soo saartaa.
Waa rune.
Waxaan idhi ninka
Amaaley, waxaad tiraahdaa maxaad ku soo saartay? Xoolo ma haysan oo xoog ma haysan oo waayeel uu ahaa, maxaad ku soo saari lahayd?
Maya, waxay tiri inantu iyada fikraddeedayn weydiinayna, haye.
Nin yaroo duruufaysan waa la gartay.
Soo wadaa gabadha, way soo wadaa, ha hor dhicina, way soo wadaa gabadha.
Waxaan ku soo saari lahaa maaragtay horta awlaad Ilaahay waa
Waxaad istirinaa in qof walba oo dayacsan banaag baa jajafataa baa lagugu yidhi hadda ka hor aad maqashay.
May, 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 sidaa maaha, sidaa maaha. Waxa weeye ninku maaragtay anigu meel baan ka fekeraya, idinkuna meel baa ka fekeraysaan, waa sax soo maaha?
Sax qalbiga. Maya, waxaan rabnaa yani waxaan uu kugu soo jiitay inaanu fahanaan rabnaa, ma ogta?
Ninkaasi marka hore horta daacadnimo i tusay kow.
Waaye.
Waa talabaadee waxaan is idhi ninkani waa nin mas-uul oo da'daanba ku raacayba ninkan da'daaba nimadan ku raaco.
Waa
Waxaan is idhi ninkani waaba nin mas-uulo, mas-uuliyadaada qaadi kara adiga carruurtaada.
Ninku dhali karaa, ku dhaqi karaa baad istiri, waa run.
Haa.
Haye.
Marka sidaasaan ku raacay ninka.
Maxay ahayday dee muhiimaduna waxa weeye labada qof haddii niyadda
Jacaylna wuu jira, jacaylna wuu jira, waad ka heshay una amarka Ilaahay.
Maya wallaahi walaa jacayla ma jirin, run baa fiican. Ninkaa waxaan ku galay inaan cadowga ka dugsado, cadowga iga qabto, maadaamaan dumar ahaa oo maaragtay aan dumar ahaa oo anaan gabadh yar ahaa, caruur yar oo biyanaan haystay, inaan walaalay dee garhba garh baa lagaga cararaaye ninkaa maaragtay cadowga ka dugsadaan u guursaday daacadnimona
Cadowga laga jacaylkuwa waa cadowgaas baa la iska tugsadaaye, jacaylkuwa waa cadowgaas baa la iska tugsadaaye. Haye.
Wakaa.
Waan gartay.
Markaa ninkii sheekadii aan idiin dhammaye.
Noo dhame.
Ninkii markaa waxa dhacday, ninkii walaa habeen amanada kamida buu yidhi waa ku biraynaya, waa ku dilaya. Kadib ninkii waxaan ku uri maxaa dhacay? May buu yidhi carruurtaydna waa qaadanaya, hooyaday baan u geenaya, hooyaday aniga hooyaday hooyadii waa Dhulbahante, waa reer Hagar. Marka maxay ahayd, wuxuu yidhi hooyaday baan carruurtana u geenaya, adigana waa ku dilaya, anna xeero Dhulbahantaan ba iska dhiibaya.
Waayahay, bal hadda eeg.
Maxaad igu dilaysaa? Gurigii baanba kuu dhex fadhiyaaya.
Sax qalbi.
Maya, anaaba dee iska siday anaaba iga qabatayba inaan ku dilo, waaba iga qabatayba inaan ku dilo, waa ku sanif.
Bal hadda eeg, haye.
Maxaad ii dilaysaa baan ku udhi, aniguna dad bariiskaagii soo laasatay. Aniga waxbaa ii hadhee, maxaad ii dilaysaa? Ayaama adduunkaygaan iska joogay. Midda kale maxaan kuu geystay? Bal waxaan kuu geystay sheego.
Waad garnaqsantay waaye.
Maxaad ii dilaysaa baan ku udhi. Dee waxaan kuu geystay sheego, oo dad baan leeyahay, tol baan leeyahay, dee dhibaatadayda haddaad wax iga cabanayso waxaasaan kaaga cabanayaa dhee.
Sax qalbi.
Waxbaba waa sheegan waaye, waaba ku sanifay buu taagan yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, waaye.
Taa tusto si u joogo igu soo boodi jiray, ma ogtahay?
Huh, bismillaahi raxmaan, maad naxi jirin?
Na cabsi bay
Qof caadiyo iskaga kaa soo boodaa.
Waa heer waxaan gaadhay hurdada aan ka saso oo xitaa inan baan u sheegay aanu jaar ahaan jiran kudhna walaalay habeenkii ninka isagoo dilaya ayaan mar walba biraynaya ayaan ku sasa, habeenkii waa qarwaayo, waa ku sasaa.
Haye, dee maya, qofku markuu in badan waxa u dulqaato isaga laftigiisa xanuunkaasi ku dhacay, meel adna ku boodi jir habeenkii huh oonad ka qaadin ba xanuunkii mise?
Maya, kuma boodi jirin, waa sasi jira, waa sasi.
Miyaanad la qabsanin?
Maya, waa sasi jira, sas baan ka qaaday. Deetana maxay ahaydeen caruur dee sas baanu qaadnay, moorar jab baa igu dhacay, dhibaata igu dhacday, waana moorar jabay. Markii hore hooyada carruurta jeclayd baan carruurta korsanaysay, kuwii hore iyo kuwii dambeba isku dul ururinaysay, korinaysay. Waxaan is idhi hooday ninkan mar hadduu midi bilaabay durtaba carar.
Waa rune.
Markaa waxaan is idhi tagoo guriga ka bax. Ninkii wuu i qabtay, horta maydkaygu dhigay. Habeenkii o dhan waan isla xarbiyeynay, habeenkii o dhan marba gidaar baan iskala soo goonaa.
Sideed isku layseen? Sidaad isku layseen habeenkii, saad u xarbinayseen?
Habeenkii oo dhan dee waan isqabsanay, oo markuu mididii igula soo boday ana naftaydii waan difaacay, oo dee waan qabsaday oo dhiiranaan aan markii hore aanan lahaan jirin, ma garana.
Ma habeenkii ugu dambaysay?
Habeenkii ugu dambeysay dee aanu dee isugu kaaya dambeysay aragtida iyada.
Haa, sax. Siday ku bilaabantay? Maxaa dhacay?
Waxaa dhacday markii hore inanaan madeernahay buu la hadla. Wuxuu ku yidhi hoodo waa ayaamaha waa ka shakiyeyoo niman baan uga shakiyeyoo guriga maxay ahayde waa kanoo markaa walaal waxaan urursan jiray hafta yar baan urursan jiray oo dumarka maryaha yaryar ee haftada laga iibiyo, ma aragtay?
Waa run.
Ayaan urursan jiray oo aan dee maaragtay noloshayda ku dabaran jiray sidaan carruurtayda hore dhar ugu gado, maadaamaan gurigii fadhiyo oo aanan dee shaqaysan, saddexdii carruur ee ninka hore dhalay saan dee dhar ugu iibsado, dee noloshooda ku dabero.
Alxaqiiqa qalbi.
Ilaa ninkani ma dhalin oo wuxuu yidhi waxba uga iibin maayo, anigu ma dhalin, 20 jiriga daayar baa dhalay, ugey buuba taagan yahay.
Waa rune.
Marka haftadaas markaan carruurta fiidkii habeenkii cashaysiiyo ee u goglo ee maaragtay isaga cashadiisa u diyaariyo ee gogoshiisa u dhigo ayaan odhan jiray markuu soo galo, walaal haftadii baan soo urursanayaa, guriga sii jooga.
Allah, no, ninku dee maad noosha haftadaas waa wuxuu kama seeraye. Haye, waad yaro waad haftaad soo yaro ururin jirtay. Haye.
Haa, marka lacagtu xitaa waxay kusoo dhici jirtay mobile isaga kaadhkiisa iigu jiro, wuu ogaa inaan hafta ururiyo.
Waa rune.
Marka maxay ahaydeen wuxuu bilaabayba ninkiiba dee inuu dabagaloba oo gurigan galoba iga dabagalo oo carruurtii iyo gurigiiba iskaga tago oo gurigan haftada.
Bisinka iyo yaasiinka, oo dumarkii haftada gurigaad gashaad talaada diricii ka qaad ka tango gardi ka qaadba gudabay taagnaado.
Haa, dumarkiina way isu kaaya sheegeen xaafadan heer horta gabadha yar ninkan daba taagan muxuu ahaa?
De waa run, mar dambe haftaba cideed kaa qaadan maysa ninka naagta la daba taagan yahay.
Haa, marka dadku waxay u yaqaaniin inuu ninku nin weelan yahay.
Waa run. Habeenkii u dambeeyey midida iga sheekee markaad isla xarbideen.
Habeenkaa u dambeeyay haftadii markaan kasoo galay Ayuu inan la sii hadla, wixii inantiini xilligaas ay maqan tahay. Ware walaal, hafta iibisaa oo gabadha dee waa ilaa carruurtaa yar walaal, boqolkaa ciyaal ay haysaa, waa kula shaqaysana gabadha, waad aragtaa, ilaa hafta iibisaa, waad ogtahay inay gabadha hafta iibiso, dumarkii bay kasoo urursanay lacagta, u kaadi.
Waa run.
Maya, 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 wallay ka tahay, wax kalaa jira, wax kalaa jira. Dabadeetana gurigii isagoo beyl ka taagan yahay baan imo, ninkii hawadaa marayo.
Waa run wey.
Ninkaas walaalay de markaan arkay waxa la yidhi baalina iyadaa biilkeeda ka ognaagina, iyadaa ninkeega ka og. Ninkan waxaan arkay inuu ninkani dilaabaya oo ninkani dilayaba.
Way.
Maxay ahayd ninkani faqashtii wuu yidhi waan soo dagaalamay berigii ay
Way, faqashtii soo dagaalamay, bismillaahi raxmaan raxiim.
Berigii Dhulbaanto iyo oo ay isdilayeen Habar Jeclada, wixii halkaasaan ka dagaalamayey ninkan balaayo kala waxbaba lama ahayba, inaan kabo la ahay caanaba ma ahaba. Markaa
Il baa iga timid wallaahi, haye.
Markaa cunuhu dhowr jeer buu igu soo boday, cunaa igu dhegay, aan naftayda u yaabo, gidaarka madaxa igu dhuftay, timaha i jiiday, dada naftaydaan u yaabay oo cabdadaydaan u baqay, waan cararay. Markaa waan iskaga carara.
Way.
Kadib caruurtii, gurigii, wadankiiba waan uga cararay. Maxay ahayday inan yar oo
Maya midi marka habeenkaa marka kugu dhow dilaya, mididu kugu siri ku dhufo mise iska qabatay miya?
Habeenkaasaan aan muddada isiri ku dhufo, dadna waa iska qabtay. Kadib maxay ahayday, Ilaahay amarkiisa gurigu qolbaa iri dabadeed lahaa.
Haye.
Iri dabadeedkii baa inamadaydii yaryaraayo hore ee mataanaha baa mid furayoo, dabadeetana wuxuu yidhi nin wadada marayo iyo hooyaday waa la dilaya, hooyaday waa la dilaya.
Allah, haye.
Deedna ninkii baa nagu soo leexdo, ninkii baa dabadda iiga saaray.
Waaye.
Ninkii markuu dabadda iga saaray, annana albaabadii baanu hoosta ka xidhana.
Waaye.
Albaabkii markaan hoosta ka xidhanay, subaxii markuu waagu bariyey waxay noqotay shandadaadii hoosta ka xidho, da intaana mar labaad kugu iman meeshii ka carar.
Waa rune.
Waan cararay markaa walaaley, maxay ahayde, shandadaydii baan qaatay, inantii yarayd ee maaragtay carruurtii hore reerdood, labadii inan reerkoodii baan u geeyey. Inantii saddex weeye, waa saddex iyo saddex, saddexaan isaga u dhalay iyo saddexaan qolada kale ee reerdoodka u dhalay. Markaa saddexda aan u dhalay qolada reerdoodka, labadii inan ee mataana reerkaan u geeyey, inantiina waan kaxay.
Sax baga waaye.
Isna saddexdiisii buu kaxaystay.
Ah, sax.
Waan cararay markaa, cararkii gaari baan raacay, baabuur bas baan ka raacay halkaa laba qof, waan cararay. Hooyana waxay igu tiri markaan la hadlayna, hooya waxay ku tiri "Naa soo carar, naftaada badbaadso."
Halkaa iigu jooji. Okay, habeenkan midida xalay tole sidaad noogu sheekaysay iyo sidaad maanta noogu sheegtay waa kala laba laba kiis. Arrintaaduna total sarta waaba beenba. Xalay tole si baad noogu sheegtay, caawana si baad noogu, xalay sidaad noogu sheegtay bal ku yar noqo.
Haddee sidaan kugu hadalkii annagoo wadna ayaad lambara iyo wixii soo
No, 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 no. Markaynu dhammayno kadibna xalay sidaad noogu sheekaysay, haddana sidaad noogu sheekaysay.
Haye.
Total sheekadaad xalay shalay oo dhan, xalay oo dhan noo sheegaysay, maantana sheeko kalaad sheekaysa. Xalayna dhinac bay ahayd, maantana dhinac. Markaas waaye halkaas iida. Waxaan kaloon ku weydiiyey tan sheekada meel iiba dhigba iyada totalis. Su-aal kalaan ku weydiiyey shalay tole, odaygii taleefonkii odayga uu dhici waayey, odayga ogaa. Kii islaanta ma haya baad tidhi, reerkii o dhan ma haya baan ku tiri. Xalay waxaanu kuu dirnay taleefanadii oo dhan inaad keento, ma keentay haa maanta?
Aniga kuu soo diray.
Yaad iisoo dirtaa?
Haa, macal kuwaygii.
Yaad iisoo dirtay taleefanadii iisoo dirtaa?
Haa, WhatsAppkan kugu soo diray.
Eeg, ifahan qalbi, ma kii ninkaad iisoo dirtay oo laga helayo, ma kii sodohdaa ma iisoo dirtay oo laga helayo, maxaad yaad iisoo dirtay?
Walaalkii baan kuu soo diray, walaalkii.